Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ee koobka kubadda kolayga oo ka dhacday garoonka Timacadde ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay ciyaartaasi dhex maraysay gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Daawashada ciyaartaasi waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, taliyaha ciidanka booliska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenkiisa, badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, maayirka Berbera iyo mas'uuliyiin tiro badan oo kale. Waxaana halkaasi ka dhacday ciyaar aad u xiiso badan oo lagu kala bixi waayay ilaa lagu daray waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta, taasi oo ugu dambeyn ay guushu ku raacday xulka gobolka Maroodi Jeex oo keensaday 52 dhibcood, halka gobolka Saaxilna uu keensaday 47 dhibcood. Waxaana sidaasi koobka ku qaaday ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex oo noqday horyaalka gobollada kubadda kolayga ee sanadka 2020-ka, iyadoo koobkan uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu abaalmarino guddoonsiiyey garsoorayaashii dhexdhexaadinayay ciyaaraha gobollada ee dhinaca kolayga, ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa koobkan kolayga, tababarayaashii, mas'uuliyiin kale oo loo gartay abaalmarino sharafeed ay ku mutaysteen intii uu socday koobka kolaygu, iyo gobolkii ugu ciyaar wanaagsanaa dhinaca kolayga oo la siiyey gobolka Hawd oo la yimid ciyaar wanaag intii koobku socday. Maalinta beriya ayaa sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa ciyaarta kubadda cagta oo faynalka ay iskugu yimaadeen xulalka gobolka Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.